Majliska iyo fadhiga iyo fagaarayaasha aan Ilaahay lagu xusaynin, bal hadda eeg. Waxau rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: maa min qowmin yaquumuuna min majlisin laa yadkuruuna Allaha fiih. Ma jiraan qolo intay meel fadhiisteen iyagoon Ilaahay xusin ka kacaya, ilaa kaanuu can mithli jiifati ximaar wa kaana lahum xasra. Waxay ka kacayaan iyadoo meeshaasi ay urayso bakhtiga dameerku siduu uroo kale. Talow miyuu ka sii ur badan yahay bakhtiyada kale bakhtiga dameerku? Dameer iyo marka horaaba laysku caayi jirayba, isagoo bakhtiyeyna hadalkiisaba daaba. Urtiisa dameer bakhtiyey urta uu leeyahay ayaa uu leeyahay fadhiga iyo majliska intoo la fadhiistay aan Ilaahayba la xusin subxaanahu wa tacaala. Imisaa meelo soo uraya urtooda ayse aynaan aad u dareemaynin, urtaasoo maskaxda dilaysoo kharaabinaysa. Bal haddaba meeshani meel uraysa iyo meel udgoonka ay tahay, marka aad fadhiisanaysa majliskaa iska fiiri. Majliska haddii lagu hayo cilmi, haddii lagu hayo cibaado, haddii lagu hayo ictikaaf, haddii lagu hayo waano wanaagsan, dee waa meel la mahadinayo. Haddii laakiin intaaba uu ka madhan yahay, ama dad lagu xamanayo, ama ummad lagu xaqirayo, ama ummad lagu xadgudbayo, majliskaasi waxa uu noqday miduu uraya sida dameer bakhtiye oo kale. Markaa maskaxdu waxyaabaha ay la dhimanayso dee waa saas weeyo. Qofna meesha uu fadhiyo ayaa udgoon uga soo baxayaa, qofna urtanaa uga soo baxaysa. Maskaxdii markaa mid nool iyo mid dhimatay kala noqonaysa. Maskaxad iyo jeer ur xunuunay ku baxayso iyo mid udgoonuunuu ka baxayaa way kala duwan yihin. Intaasi oo daliila waxay ka warrameen dikrigu fadliga uu leeyahay.